الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabi Albariya bitalkhiis Alxamawiya lilimaam Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay fasalka 20, baabka 23aad, fi aqsaami almunxarifiina cala alistiqaama ayaan ku jirnay. Waxaan soo qaadanay in munxarifiintu u qeybsamaan saddex: ahlu takhyiil wa ahlu ta'wiil wa ahlu tajhiil. Ahlu takhyiilku ay yihiin qolada falsafada iyo baatiniyada, asxaabu alfalaasifa walbaatiniya. Ahlu ta'wiilna ay yihiin jahmiya intay hogaaminaysa iyo muctasila iyo atbaacda intaas raacday. Qolada takhyiilku waxay leeyihiin waxyaalahan nabigu sal alla alay slam uu sheegay sifaadka ku saabsan iyo guud ahaan macaadkaba waxa ku saabsan iimaanka waa wax malaysiin ah oo mala awaal ah aan xaqiiqo jirta ahayn, halka ahlu ta'wiilku ay ka leeyihiin nusuusta sifaatku waa majaaz oo ay ta'wiilinayaan. Markaas waxaan ugu xigta halkaas waan dul istaagnay faslun, laba fasaloo baabkan nooga dhiman. Mid koowaad wuxuu ku saabsan yahay, mise waaba ka sii badan yahay laba fasal. Mid koowaad wuxuu ku saabsan yahay ahlu ta'wiilkii noogu dambeeyey nusuusul macaadka maxay ka leeyihiin. Markaas kadibna fasalka ku soo xigaya wuxuu yahay qolada la yidhahdo ahlu tajhiil oo noo dhiman ayaa iyagana halkan looga hadli doonaa insha allah. Waxaan ku soo gabangabeynayaa waxaa la yidhahdaa altafsiir iyo alta'wiil, macnaha ay leeyihiin, macnaha altafsiir uu leeyahay iyo aqsaamta u qeybsamo tafsiirku. Sheekhu wuxuu yidhi faslun, waxa weeyaan fasal ka mida baabkii hore oo ku saabsan madhabu ahli ta'wiili, madhabkooda ay ka leeyihiin fi nusuusi almacaad, nusuusta aakhiro. Macaadku waa aakhirada, waa waxa aakhire ka jira, qabriga iyo waxaa ka jira isi soo bixitaanka, isi soo bixinta iyo isxisaabinta iyo siraadka maridiisa iyo xawdka kacabidiisa iyo markaas kadib janna iyo naar kala aadideeda, waxaasoo dhan iyo janna iyo naar iyo waxa ka jira, waxaasoo dhan macaadkii ka mid yihiin. Marka nusuusta ku soo aroortay maxay ka leeyihiin? Sababtoo waxaan soo marnay nusuusta sifaadka ku soo aroortay waxay ka leeyihiin. Qoladii hore marka iyagu warkooda waa noo soo hormaray ahlu takhyiilka, oo waxay yidhaahdeen nusuusta sifaadka ku soo aroordhay iyo kuwa yowmul aakhir ku soo aroordhay intuba waa takhyiilaat, takhayulaat waa yidhaahdeen, waa takhyiil. Ama qoladan waxaan soo marnay keliya qowlka ay ka leeyihiin adilada sifaadka. Marka haddana waxaan dul joognaa adilada macaadka. Sheekh wuxuu yidhi aliimaan waa in la rumeeyo, in la rumeeyo weeyaan biha iyada, calaa xaqiiqatiha, xaqiiqadeedan loo rumeeyo, min gayri ta'wiilin, iyadoon la ta'wiilinay. Sidaasay sheegay duuduub ahaan waa sidaas, laakiin wax ka mida waxa laga yaabaa inay ta'wiiliyaan, wax ka mid ah inay ta'wiiliyaan miisaanka iyo wax la mid ah inay ta'wiiliyaan laga yaaba macno kale u yeelaan qaarkood. Laakiin duuduub ahaan waxay leeyihiin aliimaanu biha waa inaan u rumayna calaa xaqiiqatiha min gayri ta'wiilin, anagoon ta'wiilinay. Meeshaas marka waxay ku khilaafeen madhabkii hore oo ta'wiilkay ku socdeen. Sheekhu wuxuu yidhi walamaa kaana, markii uu ahaaday madhabuhu madhabkoodii fii nusuusi sifaat, sifaatka nusuustooda ku saabsanaa markii uu ahaaday sarfuhaa in laga leexiyo can xaqiiqatiha, xaqiiqadeeda in laga leexiyo ilaa macaanin majaaziya, macno majaazi oon xaqiiqi ahayna loo leexiyo, kaasoo tukhaalifu khilaafsan daahirahaa, adilada daahirkeeda. Markay sidaasi dhacday oo nusuusta sifaadka ay soo ta'wiiliyeen, kuwaana ay hadda leeyihiin ta'wiili mayno, Istataala calayhim ahlu takhyiil, ay waxaa ku carab dheeraystay oo la dooday ahlu takhyiil, qoladii ka horeyda iyago oo waxoo dhan yidhaahdeen waa takhyiil, qoladaasa ayaa isu taagtay. Faalzamuuhum waxay ku laazimiyeen alqowla inay yidhaahdaan caqiideeyaan bita'wiili nusuusi almacaad, nusuusta macaadka inay ta'wiiliyaan ayaa idinku laazimahay dhaheen. Wixiinu waa tanaaqud, waa inaad hal meel ku socotaan yidhaahdeen, waa istanaaqudayda, isbaraanbaraad wadaan. Marka isbaraanbarinine waxay yidhaahdeen hal meel ah laydinkugu yimaado. Kamaa facaluu siday ku sameeyeen fii nusuusi sifaat, nusuusta sifaat siday ku sameeyeen oo kale ayaa laydinka rabaa inaad ku samaydaana layidhi, sidaasaa laydinka rabaa inaad ku samaydaan kuwan. Marka waxay ku laazimiyeen alqawla bita'wiili nusuusi almacaad, in la ta'wiiliyo nusuusta macaadka ku soo aroortay, kamaa facaluu siday ku sameeyeen fii nusuusi asifaat. Faqaala ahlu ta'wiil, ahlu ta'wiil waxay ugu jawaabeen lahum ayaga, naxnu naclamu waxaan ognahay bilidiraari si oo daruuro ah waxaan ku ognahay ana arasuula sala allahu calayhi wasalam nabigu jaa inuu la yimid biithbaati almacaadi, macaadkii wax sugaayuu la yimid, macaadka iyo aakhiro wax sugaaya ayuu nabigu la yimid. Waa kow. Waqad calimnaa waxaana ogaanay fasaada shubhati, shubhadii inay faasid tahay, almaanicati diideyda minhu sugnaashadiisa. Anna waxaan fiirinay horta nabigu ma la yimid oo inuu sugay yowm alaakhir iyo xaaladaha ka jira, ma sugay? Haa, waa sugay. Yaa diiday? Wixii diiday aan fiirinay yidhaahdeen, waxaa noo soo baxday waxa diiday shubhada diiday oo inay sugan tahay qiyaamuhu shubhada diidaysaahi inay wax kama jiraan ay tahay. Qolada ka soo horjeeda qiyaamuhu ma jiraa iyo qiyaamaha kaliya maahan yowm alaakhir oo dhan ma jiraa, qolada shubhadooda markaan fiirinay waxaa noo soo baxday inay waxba aan ka jirin, waxba aanay ka jirin, shubha faasida tahay ayaa noo soo baxday. Marka maxaa soo haray? Inaan rumayna noo soo hartay. Marka waxay yidhahan jaa wuxuu leeyihi biithbaati almacaad, waa kow. Waqad calimnaa waxaana ogaanay fasaada shubhati, shubhadu inay faasid tahay, almaanicati diidayda minhu sugitaankiisa, minhu ay min ithbaatihi sugitaankiisa diidayda. Falazima haddaba waxaa laazim noqda alqowlu in la yidhahdo bithubuutihi, inuu sugan yahay macaadku, in la caqiideeyo inuu sugan yahay laazim noqotay yidhaahda. Sheekhu marka wuxuu yidhi wahada jawaabun saxiix, jawaab saxiixa wey. Marka waxaa yidhi ahlu takhyiilow idin radinay, waxaan idinku radinay nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay inuu macaadkii sugay. Ee maxaa ka soo horjeedo adila ah? Adilada ka soo horjeeda markaan fiirinay faasid ay noqotay. Marka waa in nabiga la rumeeya, saasaan marka adiladan ku ta'wiili weyne. Sheekhu marka wuxuu yidhi wahada jawaabun saxiix, jawaab sugan waaye midaan, wa xujatun weeyaan qaadicatun goynaysa, oo tatadamanu oo dimnisan canhum xagga addifaaca canhum inay iska difaaceen fii cadami ta'wiilihim inay ta'wiiliyaan nusuus almacaad, iyo wa ilzaami ahli takhyiil, ahlu takhyiilka in lagu laazimiyo an yaquuluu inay yidhahdaan biithbaati almacaad, inay sugaan oo caqiideeyaan biithbaati almacaadi, macaadka inay sugaan, wa ijraa'i nusuusihi iyo nusuusta ku socodsiiyaan calaa xaqaa'iqihaa, xaqiiqadeeda inay u daayaan. Liannahu idaa qaama adaliilu, haddii daliilkii la helay, wantafa almaanicu, wax ka hor imaadana la waayey, wajaba waxaa waajiba thubuutu almadluul, shayga uu daliilku tusinayo inuu sugnaado. Marka daliilkii nabigaa la yimid wax ka hor yimidna lama hayo, haddaba waa in waxa daliilkaasi sugayo waa inaan sugnaa oo ah macaadka. Sidaasay yidhaahdeen. Marka ahlu takhyiilow inaan idiin soo laaban iska dhaaf, idinka ayay waajib tahay inaad ilaahay rumaydaan iyo yowm alaakhir iyo macaadka. Halkaas markay marayda waxaa la yidhi waqad ixtaja waxa way u daliishadeen ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay u xujaysteen calaa ahli ta'wiil, ahlu ta'wiilkanba bihadihi alxujati nafsiha, xujada nafteeday u daliishadeen. Goormee? Waa marka sifaadka la joogo. Liyaquuluu say u yidhahdaan bithubuuti sifaati, sifaatka inay sugaan, wa ijraa'i nusuusiha iyo nusuustan in lagu socodsiiyo calaa xaqiiqatiha, sideeda xaqiiqada ah loo daayo asalkeeda. Faqaaluu Ahlu Sunna waxay ku yidhahdeen liahli ta'wiil naxnu naclamu, anaguna waxaanu ku ognahay bilidiraari si daruuro ah ana arasuula sala allahu alay wasalam nabigu jaa inuu leeyihi biithbaati sifaati, sifaatka in loo sugo lilahi ilaahay. Taasaana si idiraar u ognahay. Daruurada waxaa laga wadaa xujo uma baahna, aaday u caanbaxday, wax la iska ogyahay, waa la iska ogyahay oo naftu ay ku qasban tahay inay rumeydo.
Ayaan waxaan ku ognahay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu la yimid sugidda tilmaamaha Ilaahay. Intaasuu carabkiisa ku celcelinaya, adkaaruu akhrinaya ku jirta, xadiistuu dadka baray ku jirta, qur'aankii loo soo waxyooday ku jirta, waa buuxda Ilaahay sifaadkiisa. Waqad calimnaa, waxaanu ogaanay fasaada shubhati, shubhadu inay faasid tahay, almaanicati diidayda, minhu ay min ithbaatihi diidayda. Falazima haddaba waxaa laazima alqowlu in la caqiideeyo bithubuutiha, sifaatka inay sugan yihiin la caqiideeyo. Intoo kale aan idin leenahay, intaad ku tiraahdeen ahlu takhyiil markaad kala doodayseen macaadka, ayaan inaguna idinku leenahay sifaatka markaan joogno. Sidaasay yidhaahdeen. Marka waxaan ogaanay nabigu inuu la yimid sifaatka sugidooda. Waxaan kala ogaanay shubhada ka soo horjeeda sifaatka sugidooda inay waxba ka jirin. Maxaa soo baxday marka? Waa in sifaatka la rumeeyaa, adiladeedana sida loo daayaa. Wahada kana ilzaamun saxiix, waa laazimin oo dhab uu yiri saxiixa weeyaan, laazimin saxiixa weeyaan midkan ahi. Marka waa inay qaataan, hadday ayna isbaraanbarayn waa inay qaataan. Waha wuxuu yidhi waxujatun weeyaan qaa'imatun taagan oo laa maxiida meel looga leexdaa ayna u jirin liahli ta'wiili canha, ahlu ta'wiil meel ay uga leexdaan ma ay jidho, waa inay qaataan, waajibay ku tahay. Wailaa ma alfarqu bayna nusuusi asifaati wa nusuusi almacaani, waa inay noo caddeeyaan farqiga u dhexeeya, way ka doodaan. Faina wuxuu yidhi sheikhu, faina man manaca qolada diiday sarfa alkalaami, kalaamka in laga leexiyo can xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa in laga leexiyo fii nusuusi almacaadi, markii la joogo nusuusta macaadka, yalzamuhu waxaa ku laazima an yamnacahu inuu diido sarfigaas, inuu diido iyo in la leexiyo waa inuu diidaa fii nusuusi sifaati, marka sifaatka la joogo, allatii midaasoo hiya iyadoo acdamu ka weyn wa aktharu ka tirsi badan ithbaatan xagga sugidda fi lkutubi, kutubta alilaahiyati ilaahay ka hadasha waxay ka badan tahay min ithbaati almacaadi, macaadka adilada ku soo aroortay ka badan tahay. Sugidda macaadka adilada ku soo aroortay midda tawxiidka ka badan, tawxiid alasmaa wasifaat. Wain lam yafcal, haddaynan samayn oo aynan iska dayn labadoodaba, ta'wiilka iska dayn, faqad tabayana waxaa caddaaday tanaaquduhu inuu isburiyo iyo fasaadu caqlihi, caqligiisuna faasid yahay caddaatay. Ay marka taasaan ku laaziminaynaa baabkan. Marka laba shay u dimnsaday, laba shay ayaa baabkan ku jirta. Shayga koowaad waxa weeyaan ahlu ta'wiilka nusuusta macaadka maxay ka yidhaahdeen? Nusuusta macaadka ma aanay ta'wiilin, sideeday u daayeen. Shayga labaadna waxa weeyaan ahlu sunnuhu inay ku laazimiyaan ahlukalaamka ama ahlu ta'wiilka khaasatan, oo ay yidhaahdaan haddii nusuuska macaadka aadna ta'wiilin, waxaa sidoo kale idinku laazim ah inaadna ta'wiilin kuwa sifaadka ku soo arooray. Waa inaad isku baab marsiidaan, waa inaad isku baab marsiidaan, wa ilaa farqi la imaad, farqi mu'athira oo kala duwaya la imaad, mana la ka imaan karaan oo ma hayaan. Marka fasalkaas intaasuu ka hadlaya. Fasalkani waa qoladii ahlu tajhiilka, waana sahlan yahay insha Allah. Fasalkan kaloo noogu xiga waa ahlu tajhiilkii noo dhimana. Sheekhu markuu yidhi faslun wa ama ahlu tajhiil somaan fahum ayagu kathiirun, waa in fara badan oo ka mida min almuntasimiina kuwa u nisba sheegtay ila sunnati wa atbaaci salafi iyo salafka atbaacdiisa. Sheekhu wuxuu leeyahay ahlu tajhiilku sunnadiiyay u abtirsanayaan, annagaaba sunniyiin ahay taagan yihiin, salafkiina annagaa raacsiisan, annagaa raacsanay taagan yihiin, annagaaba atbaacu salaf ah, salafiyiin aan banahay leeyihiin, waana ahlu tajhiil. Marka sheekhu yidhi fahum ayagu waxa weeyaan ahlu tajhiilkaasi kathiirun in fara badan oo min almuntasibiina kuwa u nisbo sheegta ka mid ila sunna wa atbaaci salafi iyo salafkii dadka raacay. Wa xaqiiqatu madhabihim, madhabkooda xaqiiqadiisu waxa weeyaan anamaa jaa bihi annabiyu, waxaa nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam oo min nusuusi sifaati ah, nusuusta sifaat ku soo aroortay, waa alfaadun majhuula, alfaad laga jaahil yahay weeyaan, laa yucrafu macnaha, macnahoodana aan la garanahayn. Xata annabiyu, xitaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yatakalamu wuxuu ku hadlayaa biaxaadiidi sifaati ayuu ku hadlayaa, walaa yacrifu mana garanayo macnaha, macnaheedana garan maayo. Marka waxay leeyihiin adilada sifaat ku soo aroortay macnahooda lama yaqaan.
Maxaa laazima haddaan macnahooda la aqoon? Waa in la tafwiidiyaa. Adilada ku soo aroortay sifaatku marka waa xuruufta muqatacada oo kale, alxuruuf almuqataca waa garanaysaan. Inaa qur'aan ku bilowda alif laam miim iyo alif laam ra, alif laam miim saad, iyo alif laam ra iyo xaa miim iyo qaaf iyo nuun, sidaasoo kale la macno tahay leeyihiin, ay la mid tahay xagga macnaha, macnahooda ma garanayno. Marka waxaa la mida alraxmaanu cala alcarshi istawa iyo limaa khalaqtu biyaday, waxay la mid tahay alif laam miim iyo xaa miim ayay la mid tahay. Sidaasay leeyihiin. Xata nebi waxay yidhahdeen laa yatakalamu biaxaadiisi sifaat, wuu ku hadlay axaadiis sifaatka laakin laa yacrifu macnaha. Warkoodu waa intaas, waa ku cadyihin. Qolada ahlu tafwiidka ayaa waxay isu yaqaaneen ahlu tafwiid. Tafwiid waa maxay? Macnaha daliilkan garan mayno, sidaa darteed ilaahay aan u dayn, farahan kala baxna, ilaahay aan u tiirin. Fawadnaa amrahaa ila Allah, ilaahay aan u tiirin. Sheekh wuxuu yidhi wadari ahay thuma intaas kadib maca daali hum ayagu maca daalika intaas la jirkeeda yaquuluuna waxay leeyihiin laysa lilcaqli, caqliga kuma lahan madkhalun boos fii baabi sifaati, baabka sifaatka markii la joogo caqli boos ugama furna. Fayalzamu waxaa waajiba calaa qowlihim qowlkooda haddaan qabanno anlaa yakuuna cinda annabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam inaanu agtiisa ahayn iyo wa asxaabihi iyo wa a'immati salaf fii hada albaabi marka la joogo culuuman caqliya, culuum caqliya ma aanay lahayn, walaa samciya, culuum waxyiyana ma lahayn. Wahada taasna wuxuu yidhi min abtali aqwaal weyaan, aqwaasha mid ugu baadilsan. Sidee ugu baadilsan tahay? Macnaa baabka caqiidada iyo baabka sifaadka waxbaba lagama hayo. Qoladii hore waxay odhanayda caqligaan ku sugaynaaho sifaatka ilahay wixii caqligeena sugana waan sugi, wixii caqligeena sugi waayana waa diidaynaa, soo maahan? Qoladan waxay leeyihiin caqlina ku sugi mayno, nasna ku sugi mayno, caqligu baabkan shuqul kuma lahan. Ayib, yaa ku shuqul leh? Daliilka soo kuma shuqul lahayn? Ha, daliilkuna shuqul kuma lahano, iyo daliilka macnihiisi ma naqaano. Marka baabkan waa ka aamusayna, shib aan ka leenay. Ahlu tajhiil marka sidaasaa lagu magacaabay, jaahiliinaan ka nahay leeyihiin baabka caqiidada, sidaasay leeyihiin. Yahay sheekhu markuu yidhi wahada min abtal alaqwaal, aqwaasha kan ugu baatilsan weeye midkan. Yahay wa dariiqatuhum, dariiqadoodu waxa weeyaan fii nusuusi sifaat markii la joogo imraaru lafdiha, waa in lafdigeeda la dul maro. Marka dariiqadooda asalka ahi waxa weeyaan imraaru lafdihaa, waa in lafdigii la dul maro maca tafwiidi macnihi, iyadoo macnihii la tafwiidinayo oo leeyahay ilaahay baa yaqaan inuu waxba ka garan mayno. Halkaasay u joogtaa. Waxyaalaha markii daliishanaya waxaa ka mid ahaa niri amiruuha kamaa jaa'at, oo salaf ka soo aroortay inay daliishadaan. Salafki waxay yidhaahdeen amiruuha umar kamaa jaa'at, siday u timid umar. Qoladaana maxay leeyihiin? Wanoo soo socota waxay leeyihiin daahirkeeda u daymayno, daahirkeeda uma ogolin. Salafkuna waxay yidhahdeen kamaa jaa'at, siday u soo aroortay ha loo daaya. Iyagana maxay leeyihiin may kamaa jaa'at may, waaba ka aamusna, macno maba lahanba. Marka salafku ma lihin macno male, ee waxay yidhahdeen siday u timid ha loo daaya. Macna alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa istawa waay, fasir kale uma baahna. Istawa macnaheedu waa cadiya, carabi ku cadiya, fasir kale uma baahna. Wasalaam. Haya, limaa khalaqtu biyadaya, yaday alyadaani yad waa yad, wax ka fasir kale u baahan taha ma jirto, sideeda u daa, sideeda u akhri. Marka maxay leeyihiin salafku? War adilada ku soo aroortay sifaatka waa cadda, sideeda ha loo akhriya hana loo caqiideeyo. Laakiin qoladan waxay leeyihiin adilada sifaat ku soo aroorta macno male. Marka labaa kale tihiin, amiruuha kamaa jaa'at macnaheedu ma ahan lafdiga kaliya hala akhriyee, waa siday ku soo aroortay ha loo daayo. Waxaana kuugu daliila midaas inay salafku tilmaamaha ilaahay sugaayeen, tilmaamaha ku soo aroortay adiladaas inay sugaayeen oo ayna leeyihiin ilaahay yad buu leeyahay, ilaahay samci buu leeyahay, ilaahay basar buu leeyahay, ilaahay kalaam buu leeyahay. Way sugaayaan oo kutub ka qoreen, kadibna adiladan soo daliishanayaan. Taasaa kuugu daliila. Bimacnaa marka idinka iyo salaf isku meel ma socotaan weeyaan, shuqul iskuma lihidin. Shuqul iskuma lihidin. Marka dariiqadoodii weli waxaa nooga dhiman, wuxuu yidhi imraaruhaa waa in loo maraa Imraaruhaa waa in loo maraahu yidhi calaa imraaru lafdihaa dheh maca tafwiidi macnaha, iyadoo macnaheeda ilahay loo tiirinayo. Wa minhum waxaa iyaga ka mida man yatanaaqadu, mid isburinaya, isbaraanbaraya, fa yaquulu wuxuu odhanaya tujraa waxaa lagu socodsiinaya calaa daahiriha, daahirkeeda nusuustan lagu socodsiinaya marley, maca ana lahaa iyadoo haddana ay leedahay ta'wiilan, ta'wiilkaasoo yukhaalifuhu uu khilaafsan yahay oo daahirka khilaafsan, ta'wiilan ta'wiilka yukhaalifuhu khilaafsan daahirka, oo laa yaclamuhu aanu ogeyn ila allahu ilaahay mooye. Maxaa loo socodsiinaya? Tujra waxaa lagu socodsiinaya calaa daahiriha, daahirkeeda. Daahirkeeda waxa weeye ilahay sifaadkooda loo sugay, sifaadkiisa loo sugay. Laakiin wuxuu ku leeyahay laha waxaa u sugnaaday ta'wiilan, ta'wiilkaasoo yukhaalifuhu khilaafsan. Ta'wiilkaasi waa maxay? Markaas wuxuu ku leeyahay laa yaclamuhu ila allah, ilaahay mooye axad kale ma yaqaano, ilaahay bisaa yaqaano. Warkaas waa war isburinaaye. Muxuu yahay warkaani? Wuxuu ku leeyahay adiladan daahirkeeda waa in loo daaya. Haye, waa kaa yeelanay, laakiin macno kale leedahay ilaahay yaqaano. Maxaa noo leedahay marka daahirkeeda loo daaya haddii macno kale ay leedahay? Ma macnaha kale noo sheegtid? Macnaha kale ilaahay kaliya yaqaano. Waayahay, macnahan maa tuurtid meesha ka saartid? Waa istanaaqudahay. Marka qoladii horaa ka rooneedba oo tiri maca tafwiid macnaha lafdiga kaliyaan akhrayna, macnahana waa tafwiidinayna. Wahada sheekhu wuxuu yidhi daahiru tanaaqud, waa isbaraambar iyo isburin iska muuqata waa yiri midaas sheekh war isburinaya waa. Marna daahirkeeda ha loo qaato, haddana daahirku qalad waayo, daahirka ku fasiri mayno oo macno kale leedahay ilaahay yaqaano. Dee war isqaadan kara ma aha. Anaga ma shay kufriyahan adilada ku fasiraynaa? Marka ilaahay yaduu leeyahay hadday kufri tahay, ma kufriyahan adilada ku fasiraynaa? Fainahu sheekh wuxuu yidhi idaa kaana almaqsuudu, haddii maqsuudku yahay biha iyada atta'wiila, haddii maqsuudka oo macnahaad leedahay ilaahay baa yaqaana kaliya, haddii maqsuudku kaas yahay atta'wiila, ta'wiilkaas alladii kaasoo yukhaalifu daahira, oo daahirka khilaafsan, ta'wiilka daahirka khilaafsan hadduu maqsuudka daliilkan laga lahaa uu yahay, wa huwa kaasna laa yaclamu ila allah, ilaahay mooye axad kale uuna ogeyn, fakayfa sidee buu yumkinu suuragal ku tahay ijraa'ahu calaa daahiriha, in daahirkeed lagu socodsiiyo sidee ay maaragtay ku soconayaan? Wax soconaya ma aha. Marka inaadna tiraahdin daliilkan macnihiisa ilaaha yaqaana waa bis, intaas aad noo joogtaa waa war la yaqaan, waana warka markii hore mufawidadu ay ku tagtay kuwooda qaalibka ahi. Inaadna tiraahdin daliilkan macnihiisa waa naqaanaaho waa daahirkaanna waa war la yaqaan, laakiin meel dhexa inaad carcarartid war soconaya maaha, oo aad tirahdid daliilkan daahirkiisaan ku socodsiihayna, haddana daahirkiisa ilaahay uma jeedine macno kale u jeedayo asagu uu yaqaano, warkaas isma qaadan karo. Marka wuxuu yidhi fakayfa sidee buu yumkinu u suuragalaya ijraahu calaa daahiri, in daahirkeen lagu socodsiiyo. Marka maqsuudku waa maxay hadda? Maqsuudka daliilka laga leeyahay laga wadaa, maqsuudka daliilka laga leeyahay ma daahirkaana? Tusaale ahaan alraxmaanu cala alcarshi istawa, maqsuudka laga leeyahay ma inuu ilaahay carshi ka sarreeya oo daahirka daliilka ah, mise waa ta'wiil oo aan anagu garanayno ilaahay garanayo, ilaahay yaqaano? Labadaas midkuu yahay mufawiday? Labadaas jid mid raaca. Markaas waxay ku leeyihiin maqsuudku waa qolada dambe, macnaha ayagii laba u qaybiyey, sooma aragtid? Wa minhum man yaquulu man yatanaaqadu minhum, taasi waa bacdi ka mid ah. Meel dhaxay u carareen, waxay yidhaahdeen maqsuudku waa macnaha ilaahay yaqaano, haye annaguna see yeelaynaa? Macnahaas maan ku fasiraynaa? May, macnahaas ma naqaanee, daahirkan dul joogayna oo ah ilahay inuu carshi ka sarreeya dul joogayna. Waa ku meel gaar marka, war ku meel gaara waa, allahu mustacaan. Marka asalka waa maxay mufawidada? Inay yidhaahdaan daliilkan macnihiisa ma naqaan, laakiin sidiisaan u deehayna, ilaahay baa yaqaana macnihiisa, nabiguna ma aqoon, saxaabaduna ma aqoon, salaf ka dambeeyana ma aqoon, annaguna hadda ma baarayna mana ta'wiilinayno, halkaasay u joogtaa. Laakiin qolo ka mid ah waxay yidhaahdeen may, daahirkan aan ku fasiraynaa, laakiin macno kaley leedahay ilaahay yaqaano. Qaarkood waxay daba dhigaan waa isla macnahan oo kale uu ka agdhow yahay, laakiin saan u sii tawdiixino. Qaarkood waxay daba dhigaan maca ana adaahira kayru muraad. Waxay leeyihiin namuruhaa calaa lafdiha, lafdigeedan ku marayna sida u dehina, Wanufawidu macnaha ila Allah maca ana aldaahira gayru muraad. Daahirka hadda daliilkan ka muuqdo looma jeedo, gayru muraad weeyaan, macno kalea loola jeedaa. Ayib, aawa macnahaas kale? Ilaahay baa yaqaan. Marka waa anagu waa akhrinaynaa kaliya, intaasay u joogtaa. Wuxuu yidhi sheikhu waqad qaala shaykhu, shaykhu wuxuu ka yidhi can dariiqati haaulaa, dariiqada kuwan wuxuu ka yidhi fi kitaabi alcaqli wannaql, kitaabka la yidhaahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaql, ayuu wuxuu ku yidhi: fatabayana, waxaa caddaaday, ana qowla ahli tafwiid, qolada ahlu tafwiidka qowlkooda oraahdoodu, aladiina kuwaasoo yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu mutabicuuna inay raaceen lisunnati iyo wasalaf inay raaceen, inuu yahay min shari aqwaali ahli lbidaci walilxaad, kan ugu sharta badan aqwaasha ahlulbidac iyo ahlulilxaadka inuu yahay caddaata. Sababtoo ah wax jahli ummaddii oo dhan jahli ku xukumaya, isaga kaliya jahli kuma dhisna ee wuxuu leeyahay xitaa nabigu jaahilu ka ahaa macnaha sifaatkan iyo adilada macnahood, saxaabadu jaahiliin ka annaga dhan jaahilan kana ayay taagan yihiin, haddana waxay sheeganayaan inay sunnadii raacsan yihiin. Marka wuxuu yidhi sheekhu qoladaasi waa min shari aqwaali ahlibidac, waxayna sharta ku yihiin hadalkooda macnuhu xambaarsan yahay oo aada u liito waa kow, iyo caqiidadooda qarsoonaanta ay qarsoon tahay oo ay macnaha isku ekeysayaan Ahlu Sunna oo leeyihiin nusuusta lama ta'wiiliyo, yaan la ta'wiilin nusuusta, ay caqli booskan ma soo gelaayo, laga daayo adilada caqliga ah iyo falsafada meeshan yaan la soo gelin. Markay saas leeyihiin Allah warkooda qurxoonaa leeyahay, laakiin markay soo istaagaan adilada ku soo aroor sifaadka macnahooda lama yaqaan, halkaasay ka bajarta bahasha, halkaasay ka bajarta. Markaa kadib Sheekh wuxuu noo bilaabay inuu ka hadlo shubhada uu ku dhisan yahay warkooda iyo ka jawaabista uu ka jawaabayo. Shubhada uu ku dhisan yahay iyo ka jawaabista uu ka jawaabayo ayaa intaas. Marka halkaas noo joogta insha Allah, waa isdaba dhigayna shubhada iyo warka lama kala reebi karin. Baaraka Allah fiikum, wallahu aclam.